Maamulka Galmudug State ayaa jawaab waxa ay ka bixiyeen hadalkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa in doorashada maamulka Galmudug State ay dhici doonto xilligii loo qorsheeyey. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Waxaa weli jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaa u kala jabay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf iyo weliba Sheekh Shaakir ayaa dhowaan waxay sheegeen ay Galmudug aysan ka dhacaynin doorasho, islamarkaana madaxa Galmudug oo wakhtigoodu uu ka bilowday markii ay heshiiyeen Ahlu Sunna iyo weliba maamulka Galmudug. Wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Shire Maxamed ayaa sheegay in Galmudug aysan u baahnayn faragelin, islamarkaana dastuur ay madax bannaan ay leedahay. Waxa uu sheegay wasiirka isagoo ka jawaabaya hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadanaa in doorashada Galmudug xilligii loogu talagalay ay dhacayso, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaas uu yahay mid aan laga fiirsan. Madaxweyne Xaaf ayuu sheegay in xilkiisa uu ku egyahay sanadda 2021-ka, wakhtigaas oo madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu ku egyahay. Waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in burburin ay ku hayaan Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in faragelinta ay ka daayaan. Maamulka Galmudug ayaa tanii markii la dhisay waxa uusan lahayn sal fadhiya siyaasad iyo weliba waxyaabo looga baahan yahay inay qabteen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qulqulatooyin isqabsi badan isku casilay, iminkana waxaa sidoo kale isqabsi xoogan uu ka dhex jiraa madaxda maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.